Wasaaradda gargaarka dowladda Soomaaliya iyo guddiga gurmadka abaaraha ayaa magaalada Muqdisho kula wareegay deeq ay soo dhiibeen qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maraykanka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka abaaraha iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah iyo guddiga gurmadka qaran ee abaaraha ayaa ka guddoomay deeq ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sheekh Xasan Jaamici oo markaasi wakiil ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa ka warbixiyey deeqda ay soo ururiyeen Soomaalida Minnesota ku dhaqan.
Annagoo masilayno jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo soo dirtay containers oo tiradooda ay gaarayso ilaa 7, oo midkiiba oo toddobadaas container oo loogu talagalay inuu quudiyo ilaa 20,000 oo nafar oo qof. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri thaab ha idinka siiyo.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Waan u mahad celinaynaa runtii Sheekh Xasan Jaamici waftiga uu hogaaminayo, ayagoo ku soo talagalay ama jaaliyadda ay ku soo talagashay Minnesotaba dadka Soomaaliyeed inay musaacado la soo gaadhaan, cunto loo baahan yahay oo bariis nafaqaysana oo dad badan quudinaya. Intaa iyo insha Allah in ka badanba waa la idinka filayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka abaaraha iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga Cilmi Cumar Caynsane ayaa warbaahinta kula hadlay dekedda Muqdisho, waxa uuna sheegay in shacabka looga baahan yahay inay sii wadaan gurmadka walaalahooda abaaruhu ay saameeyeen.
Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa arrintan mucaawinada ah ee gargaarka ay soo gaarsiiyeen walaalahooda dhibaatada abaaruhu ay saameeyeen, iyagoo weliba intii ay badda ku soo jidhay ay indhahooda ku soo arkeen dad u baahan oo ay ku baxayso, idinkoy sadaqana idiin tahay, ajar iyo xasanaadna aad ka helaysaan. Arrintan waxa weeye arrinta abaaruhu, sida Sheekh Nuur Baaruud sheegay, ma ahan roobkii wuu da-ay waa halkaa ha ku joogsato. Insha Allahu tacaala dadkii weli waa dhiban yihiin.
Jaaliyadaha Soomaaliyeed ayaa door muhiim ah ka qaatay gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.